Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan ardayda noogu xiran baraha bulshada Language and Computer College Hargeysa. Halkan waxaan kula hadlay Macalin Mahdi, waxaanad kusoo biirtay maanta ama liveka casharkeena Ask Macalin Mahdi. Marka waa Monday motivationkeeni, maalinta Isniinta dhiirigelintan wada qaadan jirnay. Su-aalahan markaa doonaya inaan ka jawaabo, waayo ardayda waxay u baahan yihiin waxyaalo badan oo lala taliyo, markaa waqti ina la siiyo. Markaa mar walba inaan cashar soo dhigno maaha, waa inaan nolosha qeyb ka mid ah aanu kaa caawin karno, haddaanu wax talaan kuu soo gudbin karaan kula wadaaga insha Allah. Haddaba waxaan rajeynayaa intana daawanaysa oo dhanba wixii su-aala aad qabtaan ee ku saabsan waxbarashada ama nolosha, wixii aan ka jawaabi karaba commentska hoose kusoo qora insha Allah. Commentska hoostaada inoogu soo qori doontaan, bartaad inaga daawanaysan inoo soo raaci. Sidoo kale ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa shareka inala wadaaga. Waanad mahadsantihiin. Wixii macluumaad ee ardayda u baahdaan ee kuliyadda ku saabsan, xaggan ka hadli mayno, WhatsApp numberka xagga sare ama ka xagga hoose ku qoran ayaa macluumaadka o dhan lagaaga siin doonaa, kaasaad la xiriir insha Allah. Waayo, haddaba su-aale inaanu iska galno. Su-aashii aan ka jawaabnay Isniintii hore waxay ku saabsaneyd ama dhowr su-aalood ku saabsanaa wakhtiga maareyntiisa. Maanta marka waxaan su-aal kale ayaa naga soo dhexbaxday aanu ka jawaabi weynay oo ardayda noo soo qortay, marka tii baanu isla qaadan doonaa. Maanta waxaanu ka hadli doonaa dadka fikradaha fara badan qabtaa ama guusha waxyaalaha ku hortaagan, caqabada ku hortaagan waa maxay waxyaalaha. Markaa shan qodob baan soo saaray, shantaa qodob baan doonaya inaan dila wadaago iyo si looga gudbi lahaa insha Allah. Haddaba su-aasha waxaana soo weydiiyey waxaa waa Maahir Khadar Ina Xussein. Maahir Khadar Ina Xussein, waad mahadsan tahay. Wuxuu yidhi: "Macalin, jazakallah, I want to ask you some questions first. Macalin, fikrado fara badan ayaan qaataa ama qabaa oo ah inaan wax ka bedelo myself ama nafsigiisa, naftiisa inuu wax ka bedelo, balse kuma dhaqaaqo. Waa maxay waxa iga hortaagan? Thanks always." Waad mudan tahay. Marka maalinta hore commentka waa lagu soo jawaabay, maar waxaa lagu yidhi liveka dambe baa lagu diray. Marka waxaan rajeynaya kan inaad ka daawanaysid jawaabta. Ardayda kalena daawanaysana soo dhawaada, wixii su-aalaad kale aad qabtaan idinkuna kusoo qora insha Allah. Haddaba su-aasha Maahiruna soo weydiiyey waa mid dad badan ee la kulmaan. Intaad fikrado fara badan la timaadid ama aad is leedahayba waxan noloshaada ka bedel oo aad ka bedeli kari lahaday oo caqabad un ay ku hortaagan tahay, waxaan ku hortaagan aanad garanayn. Marka waxani waxa weeyaan qeyb ka mid a cilmi nafsiga ayaa laga baaraa qofka. Markaa shan qodob baanu isla wadaagi doonaa, laakiinse qodobka ugu horeeya ka muhiimsan shantaa qodob waxa weeyaan, marka koowaad, waxani horta ma ducaa ku bilowday? Miyaad bisinka miyaad u qabatay? Ilaahay kheyrka miyaad weydiisatay? Intaas horta naga maqanba. Waxyaalaha aanu qabanano maalin maalmeedkeena isbedelka halkaasunbuu ka imanaya. Marka wixii haddaad bisinka ku bilowday bay kuu barkooyaan. Haddaba waxaa jira shan qodob oo kale, laakiinse adigana ku hortaagan. Shantaa qodob marka insha Allah iminkaanu isla geli doonaa. Waxaan eegi doonaa wixii comment kale soo gala liveka. Marka haddii aan salaanta kaa qaadi waayo, waan ku salaamay, imikaba waan kusii siiyey ardayda xagga daba kasoo galaysay intii horena soo salaantayba. Kuwa kale waxaanu isla eeganaa insha Allah commentska. Haddaan iminka ka jawaabi karo waan ka jawaabay, haddii kale Isniinta dambaanu ka dhigay. Qodobka koowaad markaa, shanta arrimood ee ku hortaagan ama caqabada kugu ah. Kow, su-aasha waa inaad isweydiisaa: waxaanaad bedelaysid ama hadafkan aad leedahay ma kaagiiba mise waa qof kale hadafkiisi? Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa jira waalidiin fara badan oo ciyaalkooda kusoo barbaariya dhakhtar noqo. Aniga aabbahay wuxuu la jeclaa, ama abtigayba haddaan dhahoba, wuxuu la jeclaa caafimaadka, mar walba igu oran jiray, Ilahay u naxariisto. Haddaba aniguna waxaan jeclaa businesska iyo macalinimada, siba khaasatan businesskan aanu ka jeclaa. Laakiin qofkan markuu hamigiisa uu ka dhigo hami qof kale uu iska leeyahay, taasina waxay keenaysaa caqabad weyn oo markay xaaladdu yar adkaato bartaasaad ku joojinaysa. Arday fara badan baa kuliyadda ama jaamacadda kuliyadda ay dooranayaan ku doorta saaxiibkii baa doortay. Hamigiisaba maaha, hadafkiisana maaha, waayo isaga markii horeba midba muu samaysan. Marka waa inuu tan dadka kala raaca. Qofka markaa raaligelintiisa aada u fara badantay ama isagu aan go-aan qaadasho lahayn, xaaladaasoo kalea ka hor imanaysa inaad dad kale hadafkooda aad ka dhigatid hadafkaaga, dadka kale aragtidooda aada xoogga saartid oo aad maalin walba ka shaqaysid dadkan kale aragtidooda.
Hebel hebel tolo muxuu oran doonaa dad waxaad samaysid? Hebel hebel muxuu oran doonaa? Kuwan maxay ku oran doonaan? Aabba iyo hooye maxay ku oran doonaan? Walaalkaa muxuu ku oran doonaa? Waalidkaa iyo ehelkaaga waa inaad ixtiraamta, laakiin hadafka nolosha hadhow marka lagula xisaabtamaya, adigunbaa aakhira soo istaagaya, waxaad qabatay, waxaad ka faa'idaystay, waxaad soo kordhisay. Soo maad fahmin? Marka waa inaad marka hore go'aan qaadashada adigu aad yeelata, waa inaad adigu taada ku adkaysata. Go'aan qaadashadaasna markaa waxa weyaan hawl sahlan maaha. Waa inuu ardayga ama qofkan biniaadanka inuu ogaadaa dadka kale hamigooda haddaad ka dhigtid hamigaaga, xaaladda adkaysiga ama markay yaro xaaladdu yaro adkaato adkaysi u yeelan maysid, sii wadi maysid, dhiirigelinba dee si niyad wanaagsan ama niyad heekacsan ku soo toosi maysid. Waa ina wax qof kale kugu shubay. Waxyaalaha badan dadka wax lagu shubay ilaa yaraantooda maskaxdooda laga soo buuxiya. Hadhowna qofkan wuxuu sameeyo hadhow markuu 30 jir ama 35 jir gaaro ayuu ogaanayaa waxaanba ma doonay baanu maxaama ka wadaa, ayuu markaasuu dhinac kale u jeedsanaya, waqti badan baa ka khasaaray. Marka hamigaaga inaad marka hore aad si toosoo saafiya oo waaqiya oo aad u kala saartid iyo inuu kaagii gaara adiga kuu noqdo oo mid kheyr qabo wanaagsan ilaa aad weydiisatid inuu hamiga kaaga dhigo. Waxaan laabta kuu gelaya adigu ma maamuli kartid. Waxaan laabta kuu gelaya adigu ma maamuli kartid. Waayo dad badan ayaa isku daya inay noloshooda maamulaan. Marka hore waa inaad ogaataa nolosha waxaad horta maamuli kartid waa iska yaryihiin, in yar baad maamuli karta, laakiinse control wax la dhaho horta maan lihidba. Waxa qalbiga gala, jeceelka gala, hamiga gala adigu ma maamushid, waa wax Ilaahay kugu abuuray. Marka waa wadaa lagu tusaya qofka dhakhtarnimada jecel, Ilaahay baa wax tusaya oo le dhakhtarnimadan gala inay kheyr ugu jirtaa laga yaabo. Marka taas waa kow, hamiga inuu horta kaagii noqdo. Laba, waan idiin qoray insha Allah: miyaad ka hor tagtaa ama miyaad challenge gareysaa codka maskaxdaada ka dhex hadlaya? Waayo markaad istiraahdid wax bedel, markiiba waxaa kaasoo horboodaya cod kale oranaya, "Baniyo waxaa maad naga daysid? Why we doing this?" Marka waxa weeyaan, do you challenge it? Waayo nafsiyan marka laga eego bini aadanka, Sheekh Almis Yaxyaaba si fiican uga sheekeeyey khudbadu maalin ka hadlayay. Wuxuu lahaa nafta bini aadamka ama bini aadanka waxaa laga abuuray laba qaybood. Qeybna waxa weeyaan waa jirki, qeybna waa ruuxi. Jirka haddaba waxaa laga sameeyey ciidda. Ciidda marka waxay iska jeceshahay jirka inuu ciidda u dhawaado, wixii laga sameeyey inuu u dhawaado, waayo waa walaalo, iyagu waa isjecelyihin, jirkii iyo ciiddu waa isjecelyihin. Marka qofku inuu iska seexdo, iska jiif jiifo, iska fadhfadhiyo ayuu iska jecelyahay. Socod fara badan iyo buuq fara badan uma baahna. Jirka raaxada ayuu iska jecelyahay, jirkaagu raaxa ayuu jecelyahay. Ruuxaaga ama naftaadana waxay laga keenay ama laga keenay samada barsaqa, sooma? Marka samada laga keenay, kii ciidda iyo kii samada ayaa meel isku keenay, adigaa lagu abuuray. Haddaba waxaa imanaya halkaasi khilaaf. Kii ruuxa ama naftina waxay jeceshahay maxay? Inay madax noqoto, inay taajir noqoto, ina markay meel soo gasho loo wada istaago, lasoo dhaweeyo, ina la ammaano, ina la hadal hayo. Qofka intaasuu jeclay markuu naftiisa raaco. Marka waxa weeyaan waa inaad khilaafka aad kala saartaa. Mar walba hami markaad samaynaysid dagaal baa kaa dhex socda. Waa inaad ogaata waxaan oo dhan waa mindset, waa aragti, waa maskaxiyan. Waxaa lagu kala dheereeyaana waa qofka si uu maamuli karo dareemihiisa. Codkan kaa dhex guuxaya inaad la hadli kartid, waayo adigu waad wada sheegsanaysaa. Mid Soomaali baa weliba dee isagoo kor u hadlaya islaantii ku tiri, "Maad la hadlaysaa, Sheekh? Maxaa kugu dhacay maanta?" Weli dadka oo dhan waa isla hadlaan, waa isira maqashiinayo. Dadka oo dhan way isla hadlaane, anigu waan isira maqashiinaya. Maadaama waxa weeyaan adigu laftigaaga iminka daawanaya waad isla hadashay, iminkadan baabad isla hadlaysaa, aad videoga daawanaysa, aad soranaysaa maalin tole waa sidaas sidaysa. Maskaxdaada mar walba waxbaa ka dhex guuxay. Marka miyaad og tahay maskaxdaada sida loola dagaaltamo? Maskaxdaada haddii ay kaa hortaagan tahay go'aankan qaadashadiisa ama ku dhaqaaqiisa, sideed uga hortagi lahayd? Taasi markaa waa barashay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay, practice, ku celcelin badan bay u baahan tahay. Codka madaxaaga ka dhex socda ee guuxaya waa inaad ka hortagi karta hadduu wax aan wanaagsanayn kugu dirayo. Shaydaankan uu ku jiraa dhiigaaga, soo moogid? Sida dhiiga xidadaha u dhex socdaan ayuu isagana jirkaaga u dhex socdaa. Markaad isleedahay xaaraan samee, isagaa kugu waswaaska hadalkan isagaa kugu leh.
Marka waa inaad ka hortagi kartaa, inaad oran kartaa maya, waswaaskaaga ila tag. Marka Ilahay waana laga ducaystaa, Ilaahay naga wada hayo waswaaska iyo halista shaydaanka iyo Ibliis, waa cadow noocad. Qodobka saddexaad haddaba, insha Allah, horta commentskan yara eegana.
Xoog la yidhahdaa su-aal faniya soo weydiiyey.
Okay, haddaba su-aashaas waxaanu sameynaynaa waa jooga Carmo soo maa xoog waan garaana si fiican ardaydeena wanaagsan yahay, masha Allah, waa nurse. Hadha waan usoo noqonanaa shanta qodob markaan dhameeyo ayaan insha Allah commentska eegi doonaa. Marka commentska kusoo qora wixii su-aalaad qabtaan, aan marka insha Allah ka jawaabo iminka livekan ama Isniinta dambe aan u dhigi doonaa. Qodobka saddexaad marka waxa weeyaan aragtidaada waa noocma, aragtidaada waa noocma. Tusaale haddaan ku siiyo iminka, let me show you something. Koobkan soo kan maaha. Iminka koobka haddaan iminka biyo ku shubo, waa idinka arkaya koobkaas. Iminka maxaad oran lahayd? Miyuu buuxaa mise waxbaa ka maqan? Haddii aad tiraahdo kala bar buu buuxaa ama kala bar baa ka maqan, aragtidaada wax ka sheegaysa. Haddii aad leedahay kala bar baa u buuxaa ama kala bar baa ku jirta, wanaag baad wax u arkaysa. Optimistic baa la dhahaa qofkaas. Qofka laakiinse arkaya inta maqan ama inta maran, kaasna waxaa la dhahaa pessimistic. Waa optimistic iyo pessimistic. Marka waa aragtida noloshana waxaan koobkaasaa lagu soo koobi karaa. Qofka markay fursad ka hor timaado ama maxaa la dhahaa, xaalad uu wax ka bedeli karo, aragtidiisa waa inuu qiimeeya. Waa inaad ogaataa miyaa tahay qof horta mar walba negativeka un ka eegaya xaaladda timaadaba. Markiiba haddaad u fiirsatid un al koobka bar baa ka maqan, maxaad ii buuxin weydin? Ama qofkan uu dhaho maasha Allah, horta bi intaanaaba lagu keeno, horta intaanba ka dharg. Marka dadku ma isku mid maaha. Dadka qaarkoodna waxay arkayaan waxay haystaan, dadka qaarkoodna waxaa u muuqda waxa ka maqan. Marka nolosha waxa wanaagsan, sida rasuulkeena sal slam na barayo, inaad Ilaahay ugu mahad celisid wixii lagu siiyey oo aad xoogga saartid nimcooyinkaad haysatid inaad xasuusatid oo dadka kaa hoosey inaad eegtid. Tusaale oo kale, maalin dhaweyd, maalin dhaweydba maaha, muddo dheer baa kasoo dambeysay, inan yarbaa halkan xafiiska hortiisa ay fadhiyeen laba inamood oo dhalinyara, aduu taqriiban 15 jir, 16 jira. Marka waxay ka sheekeynayeen gawaaridan taksiyada ee Vitzka, taksiga Vitzka oo taqaanaan. Mid baa lahaa niyo taksigaas oo kale aan u baahannahay, walaahi nagu soo bixi lahaa, gaarigaas oo kale aan u baahanay inaan ku shaqeyno. Marka waxa weeyaan qofkaasoo kale markii uu halkaa gaarsiiyey, la hadal cashara ku jira, markuu halkaa gaarsiiyey waxa weeyaan maskaxdiisa ama niyaddiisa taasuu jecel yahay, isaga taasaa ka maqan. Ninka Vitzta wadana wuxuu isleeyahay 110 yaa kuu keena, 110 yaa ku siiya, yaa 110ka yaa ku siiya. Ninka 110ka watana yaa isleeyahay yaa Suzuki ku siiya, ninba gaariga kasii weyn ka Suzukina wuxuu leeyahay yaa ku siiya V8 ama Land Cruiser. Marka mar walba haddaad xoogga saartid waxa kaa maqan, nolosha kuu dhadhami mayso, macna kuu samayn mayso, hadafkana wanaag ku yeelan maysid, ama mar walba jab baa kugu dhici. Tusaale oo kale, ardayda markaan u sheekeyn jiray waxa weeyaan maxaa la dhahaa, qurbaha waxyaalaha dadka halkaa ay ku dawaqeen ee ku waasheen waxa weeyaan mar walba waxay tartan kula jiraan dadkan ag degan ama dadkan qeyrkooda aan ahayn ee la tartamayaan. Hebel hebel baa gaari cusub iibsadaan, waa inaan gaari cusub iibsada. Dhaqankaas leeyihin sida Carabta oo kale. Fooq baa la dhisayaa, ninkan fooqan wuu dhisay hadda 5 sano kahor buu dhistay, laakiinse maadaama iminka fooq cusub markii la dhisay ayuu kani wuxuu leeyahay fooqii iminka la dhisay shan dabaq buu iga sareeya, kiisu intuu dumiyo mid kale oo ka dheer dhisaya. Marka ha u fiirsanin dadka kale waxay haystaan, taada marka hore eeg. Marka aragtidaada bedel, fursaddii kaa hor timaadaba waxaad u aragtaa wax wanaagsan. Taasaa marka waxyaalo badan kuu furfuraysa insha Allah. Waxaanad arki doontaa fursado fara badan, fursado fara badan. Maanta haddaad isleedahay gaariga noocaa iibso, waxaad arki doontaa magaalada inuu ku batay. Marka hore kumuu muuqan, laakiinse maalintaad niyadda aad gashato ama aad jeclaysato ama aad lacagta in yar aad u haysid aad soo dhaweyso, waxaad arki doontaa gaarigoo dadkii wada wataan, sida nin dadkoo dhan baa gaarigaagii wata. Markii hore laakiinse kuu muuqan. Marka waxani waa wax kuu muuqanaya, maskaxdaada say u shaqeynayso unbay wax kuu muuqanayaan. Shaqalaan hadday ku hayso, waxaa laga yaabaa fursadaha ganacsi inaanay kuu muuqnayn oo aad u haysatid dalka inaanay shaqa ka jirin. Shaqalaanta way iska jirtaa, laakiinse fursado naguma yara. Fursadaha dalkeena kuwa ka jira, 15 mise 14 dal baan soo maray.
Somaliland wax la mid horta anu weli maan arag, waayo baahideena aada u badan. Marka xal dhibaatooyinka mar hadday badan yihiin, xal fara badan ayaa loo baahan yahay. Xalkaasina mid walba business baa laga dhex samayn karaa. Waa inaad dadkii aad wax usoo bandhigtaa wanaagsan, adna servicekaaga aad ka hesha. Dawaayay qodobka afraad, dadka inta badan waxaa hortaagan shantaa qodob aan iminka dii sheegay, saddex baanu soo qaadanay. Qodobka afraad marmarka qaarkood waa iska basic personality. Dadka waxaa hortaagan ama waxaa ku hortaagan waa dabeecadaada asliga ama aad kusoo barbaartayba. Dadku isku dabeecad maa, qof baa qof kulula, qof baa qof xanaaq meerana, qof baa qof iska caajisa oo iska hurdaa, qof baa, maxaa la dhahaa, too fast, deg deg fara badana. Qofba wax buu kusoo barbaaray yaraantiisa, markaa dabeecad bay u noqotay, habits, personalitygaaga. Marka waxyaalaha marmarka ku hortaagan waa adiga nafsiyan waxaan aad dabeecad ka soo dhigatay oo aad kusoo kortay, kusoo barbaartay. Waayo waxaa saameyn kugu yeelanaya deegaankaaga, waalidkaaga, walaalahaaga, saxaabtaada, iskuulkaaga, ilaa iyo dadka aad wada shaqaynaysaan, magaaladaada, intaasoo dhanba saameyn bay kugu yeelanaysa. Marka qofka waxaa inuu ogaadaa waxaan hortaagan ma dabeecaddeeda ma shakhsiyadeediiba oo waxaan anigu kumaba habbooniba. Waxyaalaha qaarkood waxaa jira qofka aan ku habboonaynba. Qof walba isku hibe ma la siin. Hibada dadka la siiyey Ilaahay uu kala qaybiyey way kala duwan yihiin. Ninba hibo ayuu Ilaahay siiyey. Qof aan hibe la siin ma jiro. Qof walba hibe waa la siiyey. Waa inaad adigu ogaataa hibadaada waa maxay, dabeecadaada iyo hibadaadana inay israaci karaan. Aad waxaan nafsiyan ama shakhsiyan aad ka soo bixi kartid, aad guul gaari kartid insha Allah. Guusha marka waxaa laga hadlayaa qofka inuu ku faraxsanyay waxaan uu qabanaya. Waad fahamtay soo ma? Qodobka ku xiga markaa shanaadka, marmarka qaarkood waxaa ku hortaagan waxa weeyaan daal fara badan ama stress fara badan. Qofka fikrado fara badan buu hayaa, inuu wax iska bedelu doonayaa, laakiinse daalkiibaa ku batay, stresskiibaa ku batay, warwarkiibaa ku batay. Qofkani xaaladu wax bedelaba kuma sugna, xaalad uu wax bedeli karo kumaba sugna. Waayo bedelaadda waxay u baahan tahay qofka aragtidiisa inay wanaagsanaato, hamigiisa inuu wanaagsanaado, inuu rajo fiican ka qabo bedelaadan. Laakiinse qofka daalkii ku batay ama stresskii ku batay, si wax u bedelo way adagtay. Marka dad badan ayaa xaaladaasoo kale ku timaada, siiba khaasatan qofka markuu da weyn yaro gaaro ee mashquulkiisa ka bato, ciyaalka hawshoodii, biilka hawshiisii, waxyaalo badan nolosha ee kusoo hareeraan, kana xanuunsanaya, kana wax ku dhaceen, isagiiba xanuun ku dhacaya, hawlibaa ku badanaya. Qofkaasoo kale wax bedel inuu sameeyo way ku adkaanaysa. Wuu isku dayi karaa, waxa laga yaaba in badan oo gaarsiin karta insha Allah, laakiinse dad badan bay ku adkaanaysa. Marka iminka intaad yar tahay, aad firaaqada aad leedahay, mashquul badan aanan ku haysan, ciyaal badan aanay ku joogin, waqti aad haysatid, haddii aad mid iyo laba iyo saddex iyo afar haysatidba weli fursad haysa. Qaar baa sideed haya ama sagaal haya oo waqti u la iyo naftoodaba inay yaro xanaaneeyaan, oo goortii ugu dambeysay ee iyadu yaro labisatay ama dharkiis yaro qurxisay aana xasuusanin. Marka qofku waa inuu ogaadaa marmarka qaarkood xaaladda aad ku sugan tahay ayaa kuu diidaysa isbeddelka. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa shanta qodob inaad ka faa'iidaysteen. Hal mar haddaan soo koobno: kow, hamiga horta makaagiiba, hadafkani makaagiiba mise cid kale hadafkiisa? Laba, waxaan isla qaadanay miyaad ka hortagtaa codka iyo waswaaskan negativeka ee mar walba kaa hor imanaya markaas leedahay wax qabo? Saddex, waxaan isla qaadanay miyaad tahay qof aragtidiisa ee tahay koobkaasi barbaa ka maran, barbaa ka maqan, barbaa laga cabay, mise waxaad arkaysaa inta kugu jirta? Afar, waxaan isla qaadanay marmarka qaarkood dabeecadda haddaa kaa hortaagan. Qofka dabeecaddiisa hadduu aan wanaagsanayn ama waxyaalo badan oo iska dabeecad aan xumayn laakiinse aan ku habboonayn waxaanuu qabanayo ama hadafkan uu leeyahay. Shan, marmarka qaarkood daalkaa kugu bata ama stresska. Marka ama xaalad aad ku sugan tahay aanad waxba bedeli karin baa marmar iman karta. Marka shantaa qodob insha Allah. Haddaba aanu yaro galno wixii su-aale commentska ku qoran, intaan ka jawaabi karaan isku daya insha Allah. Waayahay, intiina soo salaamayso dhan waan idin wada salaamaya. Jazaakum Allah khayran. Very good. Englishka casharka waanu ka hadlaynay. Ardaydana weydiinaysa waxbarashada luuqadda, livekii ama isniintan isniintii ka horreysay aanu ka wada hadalnay bisha February horaanteedii eega.
February, Isniintii ugu horeysay, taariikhda intaad eegtaan waxaan u malaya inay ahayd 1dii bisha mise 2dii bisha ayaanu ka hadalnay waxbarashada luuqadda. Marka kaasaad arki doontaan insha Allah. Okay, Xooga Faarax wuxuu yidhi: "Macalin, markaan isdhaho inaan shukaan soo aan cabaar la hadlo la waxay saaraysaa block. Macalin, maxaa keenay, macalin?" Waayo haddaba shukaansi horta waxa weeyaan qodobkeena ma aha maanta, shukaansina ka hadli mayno, laakiin in yar haddaan idigu yaro daro xagga jaceylka. Dhalinyar badan jaceylkay jecel inay ka hadlaan ama laga sheekeeyo, qof u sheekeeya ama waalidkii u sheekeyn jiray berigii hore dhalinyartooda ama ciyaalkoodana imika waqtigii waa looma hayaba. Waalidkii ilmihii waqti ay wada sheekaystaaba imika ma jiro. Sidii dhaqankii berigii hore oo kale in badan baa imikana iska keen bedelay. Aabihii hooyadiina shaqay ku mashquulsan yahay ama ciyaal kale, ilmihiina social media iyo suuqaasuu ku mashquulsan yahay. Marka waqti la wada hadlaba aaban jirinba. Haddaba marka laga hadlayo jaceylka, shukaansiga isagu waa xaalad gaara, laakiin laba su-aalood baan ku weydiinaya. Qofkan adigu aad jecesha inaad guursato ama aad jecesha inaad heshid waad garanaysaa. Waxaa laga yaabaa list dhan inay ku yaalaan. Hablaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay 10 jir markay ama 12 jir in ahayn sii qorqorteenba. Ragga way ka maskax dheereeyaan dumarka marka loo eego maskaxdooda koritaankooda. Hablaha ka maskax hor kora ragga. Marka iyagu guurka iyo mas-uuliyaddan xilli hore ayay kasii fikiraan, ninka isagoo weli kubadii ciyaar ka fikiraya. Hadhow laakiin markay 25 gaaraan bay soo gaaraan. Haddaba qofkan adigu aad doonayso waxaa laga yaabaa sawirkiisa inaad si fiican aada u haysid, qof noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaas. Haddaba su-aasha aan doonaya ku weydiiyo, adigu miyaad isweydiisay qofka noocaasi adigoo kale muu ku doonaya? Qofka noocan adigu aad doonaysid qof noocma ayuu isagu doonaya? Dadka inta badan waxay ka fikiraan iyagoo doonistooda ama rabitaankooda. Tooda waa selfish inta badan, dadku toodun bay ka fikirayaan. Oo video horena waan ka hadalnay jaceylka kalluunka, kaasna YouTube-kaad ka baari kartaan insha Allah. Dadku marka waxa weeyaan qofka waa inuu fahmaa inuu marka hore isagu naftiisa ka shaqeeyo. Haddaad adigu taada ka shaqaysid, qofka ugu wanaagsan aad noqotid, diintiisa iyo ilaahiisii ku xiran, qofka maxaa la dhahaa dadaalka ugu wanaagsan, wax soo saarka fiican, ummadda wax tarka wanaagsan, isaga nafsiyan iska shaqeeya, hadhow qof wanaagsan Ilahi wuu la kulminaya, wuu la kulmi doonaa insha Allah. Laakiin waxaad inaad ogaataa dadka soo jiidashadooda kuma xirna inta hablood aad shukaansanaysid. Imisaa nolosha ka dhacay maanta oo Facebook ku jira 100 hablood shukaansanaya, macna ma samaynaysa. Waxaanad ogaataa siba ragga haddaan la hadlo, waxa wanaagsan inuu ragga ama ninku inuu ku mashquulo hadafkiisa intaanuu guursan, waayo macal guurka kadib, waayo waxaad arkaysaa soo jiidashada gabadha, waxaad ku soo jiidanaysaa adiga nolosha halkaad ka taagantay. Iyadu waxay doonaysaa qof nolosha ay la wadaagto oo meel horumar gaarsiin kara. Haddaad adu laagsan tahay mid kolba shalmad raacun, taasi macnama sameynaysa. Markaa shukaansiga farbadaha la iska kala daayo, anu taasaan idinla talinayaa. Nin walba tiisa ha ka shaqeeyo suuqa. Marka waxaan lasoo bandhigayo, adiga waxaad soo bandhigaysaa qiimahaaga iyo tayadaada. Su-aasha labaad waxa weeyaan, dadku isku jeceel aragti maaha. Gabadhu ama ninka marka loo sheego, laba inamad hadday sheegsanayaan ay ku dhahaan: "Heblaayo, gabadha intaa hebel hebel baan jeclaaday oo gabadhaasaan isbarano," su-aasha ugu horreysa weydiin waa maxay? "Sawirkeedii tus, sidee u egta?" Aragtidiisi weeyaan. Ragga marka indhehe wax ka jeclaada marka hore, marka dambe ayay gunta hoose sii gaaraan. Gabadh haddii loo ay u sheegto ama asxaabteed u sheegto ninkaasaan isbarannay, kaasaan isguursan doonaa, su-aasha ugu horeysa gabadh habluhu kala weydiinaya waa maxay? Muxuu qabtaa? Siduu eegayba maaha, muxuu qabtaa, miyuu shaqeeyaa? Intaa marka laga soo gudbaa la oraya, bal waayana tus. Marka dadka isku aragti maaha, isku hadafna maaha, isku baahina maaha. Laakiin waa inaad ogaataa muhiimadda ugu wanaagsan ama waxaan qofkan aad ka raadinaysid, su-aalo badan inaad qofka weydiisid, inaad waqti siisaan barashada. Su-aalo aad adag waa inaad las weydiiya. Shukaansi keliyaata maaha. Guurka waa wax wanaagsan, bulshada la dhiso, laakiin wax lagu degdega maaha. Waayo dhalinyar fara badan ayaa iminka isla baxsataa ama iyagoona isbaranba si fiican ama su-aalo adag iyagoona isweydiin ayaa la isguursanaya. Hadhow markay xaaladda dhabta timaadana markiiba la isfuraya. Furitaanka marka waa ina laga hortagaa insha Allah. Waayahay, how can I speak English? Okay, su-aalaha Englishka ku saabsan horaan kasoo jawaabnay insha Allah. Okay, Very good, jazakum Allah khayr, waan idin wada salaamay. Okay, dadku ma aaminsana xarafka waxay aqbalaan macna native-kuna ayuu leeyahay xitaa Britishka. Okay, taas su-aasha amaan fahmin, hadhow aan eegi doona insha Allah. Okay, ustaada, waqtigaas qofka inuu af Ingiriisiga ku barto luuqadda barashadeeda waxaanu ku qaadanaa sanad ardayga. Marka hadduu barbilow kasoo bilaabay ilaa sanad, laakiin hadduu dhexdhexda ka bilaabay waxa weyaan ama 9 bilood ama 6 bilood. Laakiinse barashadiisa waxaanu ka hadlnay videogii bisha ugu horeeyay, 1da bisha February keega. Okay, waxaan rabaa inaad talo iga siisid. Axmed Aar baana soo weydiiyey: maclimaad, waxaan rabaa inaad talo iga siisid qaabkaan ugu dhawaaqi lahaa Englishka uguna sheekaysan lahaa si cad, maxaan sameeyaa? Practice fara badan. Talooyin kalena waan idiin soo dhigay, xaggaasna waad ka arki doontaan insha Allah. Marka mar walba waxa weeyaan xaggaa kale marka laga hadlayo waxa weeyaan barashada luuqadda video gaar aan ka wada hadlnay, ka kale waanu ku soo celin karaa insha Allah hadaad weli baahantiin. Laakiinse mar walba macluumaadka WhatsAppka xagga sare marka hoosaad ka heli doontaa. Okay, Maria Darwish waxay tiri: business woman ayaa iga dhex guuxaysa, business woman ayaan doonayaa. Marka haddee business woman hadday kaa dhex guuxaysa, waa inaad qorshihiisa soo diyaarsata, waa inaad meel yaroo koobanna ka bilowda oo kharash badan iyo lacag badan aad ku bixin. Waayo waxaa laga yaabaa badanaa boqolkiiba dhowr iyo 70 inaad businesska ugu horeeya ka labaadba inaad ku guuldaraysato, waayo cashar baad weli ka qaadanaysa. Way jiraan dadka qaarkood, alxamdulillah, marka ugu horeysaba ku guuleysta, laakiin waa inaad ugu talagashaa guuldarada. Marka cashar ka qaado barasho. Businesskana waxaa ugu muhiimsan qorshaha iyo ku dhaqaaqa nolosha oo dhanba weya. Dadka qaarba waxaa ku dhaxaa analysis paralysis. Waxa la dhaho analysis paralysis, analyzationka, siday wax u baarbaarayaan, wax u dhegeysanayaan, wax korba course iyo cashar iyo maxaadaro, ku dhaqaaqii baana jirin ama qabashadii baana jirin. Waxaana ugu muhiimsan waxa inaad horta qabatid. Waa qof maanta o dhan odhanaya shan buug baan akhrisanaya si gaariga loo kaxeeyo. Shantaa buug kolba buug buu akhrisanaya, baabuurka si loo barto, si loo kaxeeyo, baabuurka cilmigiisa oo dhan buu hayaa, laakiinse maalin kaleeta baabuurka muu kaxay. Marka haddaad isku mashquulisid un kolba course qaado, kolba cashar qaado, kolba dhiirigelin dhegeyso, laakiinse aduu aad waxba qaban weydo, horumar gaari maysid, bartaas uma taagnaan. Hadhowna cabsi baa kugu imanaysaa, paralysis. Macnaheedu waxa weeye qof paralyzed oo aan dhaqaaqi karin, taasoo kale aad noqonaysaa. Marka waxa weeyaan actionka ayaa qaybta ugu muhiimsan, barashada ugu wanaagsanna waa actionka ku jira. Okay, very good, jazakum Allah khairan, very good, waan idin wada salaamayaa. Qur-aanka barashadiisa waa ka bar, exactly. Qur-aanka barashadiisana way ka mid tahay inaad practice ka samaysid, isagana waa muhiim inaad waqti siisid. Okay, waad mahadsantihiin, jazakum Allah khairan. Waxaan umaleyaa su-aalaha halkaas ku dhammaadeen. Inta badan waxa weeyaan waa luuqadda Englishka iyo su-aalahaas umana lasoo weydiinayaa. Ardayda waan idin arkaya su-aalaad soo qorsaa, inta badan barashada luuqadaad ka hadlaysaan weli. Very good. Okay, jazakum Allah khairan, baarak Allah fiik. Qof xishoodo gabdhaha jecel yihiin. Okay, waa run, horta xishoodka waa waxyaalaha ugu qaalisan, laakiinse dadku uma arkaan wax shay qaali ah, laakiinse waxyaalaha ugu qaalisan marka laga hadlayo aakhira, maalinta yowmalqiyaama, miisaanka xasanaadka waxaa ugu culus marka kelimada laa ilaaha illa laga imaado, waxaa ugu culus qofka akhlaaqdiisa. Marka akhlaaq wanaagga wax ka qaalisan noloshan ma jiro. Okay, waxaan rabay research inaan la bilaabo practice. Okay, bas barashada horta nacin. Okay, way jirtaa, kuwaasoo kalena way jiraan. Bas marka su-aalaha waan arkayaa inta badan waxa weeyaan ama jeceyl bay ku saabsan yahay ama luuqadda English. Marka cashar kaloo jeceelana maalinta dambe aanu qaadan doonaa. Kii luuqadda barashadiisana waxaan soo dhignay 1dii February, 1dii February soomayn, waxaan malaya Isniinta 1da February, kaasaad dib u daawan doontaan insha Allah. Cashar dheer oo 40 daqiiqo soconaya, barashada luuqadda, qaabka loo barto, waxaasoo dhan waan ka wada hadlnay insha Allah. Marka jazaakum Allah khayran inta su-aalahana soo weydiisaba. Wixii kale imika ka daba imaada liveka, inta badan su-aalaha waxay soo galaan liveka markuu dhammaado. Isniinta dambe ayaanu ka dhigi doonaa cashar jaceyl ku saabsan waan soo weydiinay. Iminka inta bas qaar baa soo weydiinaya guurka ama shukaansiga iyo waxyaalo badan oo dhalinyarta qodob ay aada u jecelyihiin ama aada u xiiseeyaan weeyaan, ay u baahan yihiin in talo laga siiyo insha Allah. Marka khayr baan idiin wada rajeynayaa. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.